Dowlad dhammaystiran oo sharciyad haysata oo waqooyi bari leh oo isdooratay oo adduunka laga yaqaana baan nahay, oo qoondadeeda hesho oo sharciyada oo dowladda federaalka hoos tagta oo Ilaahay mooyaane aadana u baahnayn. Sidaa darteed hadda hadday is yidhaahdeen buuqii intaan anagu meesha gelina aanu ka soo baxnay oo aanu danaha iyaga ku wadanay siyaasadeed, ilaa siyaasaddu waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan bay u baahan tahay. Siyaasaddu waa silsilade, silsiladaasna waa la jiidaayey, waad iska garan kadhaane. Hadday hadda iyagu is yidhaahdeen meeshii waa laydinka maqan yaho, waad haysan kartaan, waneew haysta, oo haddaad naga xoog roontihiin haysta, haddaanu idinka xoog roognaanana annagaa wada qabsanayno, xiniya ku haysanayna, haddii kalena daroogaynu ku baandhaysanaynaa markaynu ismari weyno oo nin waliba intiisu go' ku qaadanayaa. Warkuba waa intaa. Reerkan Harti ee aad maaragtay aad gacanta haysataanna wallahi idinka reebi maayo hadday idin raacaan. Haddii Ilaahay kuurayo gacanta sii daaya idin odhan maayo hadday idin raacaan, laakiin meeshan ama annagaa u hadhayna haddaan reer waqooyi barinahay xoog ku qabsanayna iyo xiniyo, ama idinkas reer Somaliland u hadhayo xoog ku haysanaya, ama daroogaynu ku baandhaysanaynaayo marka nin waliba ma garanaysa ayay aynu ismari weyno haafkiisa qaybtiisu go' ku qaadanaya. Marka waa ka baxay UK qalbi dadka kale sii.
Axmed baan siinayaa dhawaay arag. Axmed oo soo dhawow.
UK waan dhowahay.
Raalli ahowna, dad badan baa kaa
Khiyaarta kale khiyaarta kale iyaguna waan salaamayaa meel saaran UK doorta oo inay howlu.
Axmed oo khadkaa kaa xun, qoladii barakacayaasha Ceergaabo ka soo qaxday Warsangeliya naaleeye. Axmedow, warkiinu ma cadda, waad kala dhuudhuubanaysaan. Kuwa horgallaa Warsangeliya meeshii jooga, suldaankii baa la leeyahay, waxbaa isku dhex qarsan, isa soo cadeeya walaal baa idin leen. Axmedow laguma maqlo, Axmedow laguma maqlo. Axmed khadkaa ka xumaan. Waayo aragoo soo dhawow, waayo aragoo soo dhawow.
UK hadda maqlas, hadda maqlas UK khadkayga yaraa xumaaday meel
Haa, khadka kaa xun si waayo aragoo kugu xijinaysa.
Hadda
Axmedow soo dhawow, shirki ma qabateen? Suldaan soo dhawow.
UK waan soo dhowahay, waan ku salaamaya. Marka hore horta laba qodob baa laga hadlayan jeclay, arrinkaa shirkaa Subeer Awalka iyo kaa Ceerigaabo.
Haa, soo istaag Arrintaa yeelka dadkii mawduuc kale ay geliyeen.
Marka shirkaa Subeer Awal horta nimba meel buu ku qaaday oo nimba de meeshii ma garatay ee iminka de social media oo si garanaysaa qof Meesh laakiin horta shirka anigu cayaami hore ma ogeyn shirku siro sikadiisu ahaa.
Meeshuu jeclaa buu geeyey.
Anigu ilaa maanta maan ka wararay wax saa isu weyn maayanoo shirda Subeer Awal isku yimaado o dhan oo Subeer Awal ka shiriye maayane, shir yaroo iska caadiyo malaha. Waxaan ibadda wax saa isu weynba maahayn marka hore ee qolada xukuumaddiida isku burbursa isku balballaarisaba ee waxaa hormaanayaa waaba shir saan markaan yara baadhay iminka Kulmiye dhexdiisa weeyaanoo ma garato iyagaa marka hore maaragtay qolo weliba Subeer Awal dhexdiisa u badan tahayba, 90% Subeer Awal dhexdiisa weeyaan ayay ahayd. Marka xagga Kulmiye dhexdiisa Subeer Awal baa waxiisa isku yeeraa maaragtay iska taagtaagayo. Marka dowladdii baa mooji jaanis wax ka yar dhex aragta ma garanaye qolo oo xagga Subeer Awal shaabay. Dowladda imika waxay la timiba nashqad cusub bay la timiba oo inaan reeri kale ku dhaqmi jirinba, bahal qayb iyo xukun la yidhahaa ayay la timi.
Difayl ruulka Ingiriisku nooga tegay miyay bodaa?
Waxay doonaysaa Tiibay la timi, waxay doonaysaaba inay Habar Awal kala saarto, maxay Xuseen Abakar iyo Jibriil Abokor marka hore Habar Awal la sii kala saaro Sacad Muuse haddana Sacad Muuse lasii kala saaro, Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakar iyo Baha Sacad iyo wax noocaas oo inaan garanayno aanaa weligaa maqlin moogto.
Waxaa ma dowladnima marka waxaas ma dowladnima
Sacad Muuse aana ku dhaqmi jirin, Habar Awlaana ku dhaqmi jirin, loo kala saaro moogtay. Marka tii qolaa oday maxaa annaga naga midaba adugu soo yara taabtay oo waxaa laleeyahay aduu xusbiga moogtay
Muuse waxaa ma samayn jiray? Muuse waxaa ma samayn jiray?
Muuse niyo iskii wuxuu nin Muuse maxaa inay dhaqanyaqaan u ahaa dadkii hore moogtay. Muuse isagu waan iscuni yaqaanaa isdilo ma garatay, laakiin ma aqoonin iga soo horbax waan isdilaynaa, laakiin munaafaqadan iyo bahasha
Dagaal saqajaanka hoose ma aqoon baad leedahay, dagaal saqajaanka.
Ma aqoon moogtay, haa, ma aqoon. Marka imika xataa waxaad arkaysaa dhalinyaro inta la iska xidho ayaaba la odhanayaa moogtay waa caaqilkaaga u yeedh ama suldaankaaga u yeedh, saxiix halkan inaanu caaqilkaagu ninkan mar dambe aan waxba nagu qoraynin. Kabacdina waxaa odhanaya $150 siidaa. Waaba imika sheekaasi keenaba qofka la xidhaya waxaa lagu odhanaya 3 habeen baad xidhnaanaysaa, 150 iska soo bixi, waad soo bixi doontaa.
Oo qofkaan haysanna?
Qofkaan haysan dee waalidkii baa ka bixinaya moogta, haddii kale uu ku yiri jiraya malaha.
De waxaas waa canshuur caadi, canshuur caadi oo dadka lagu soo rogay weeye.
Haa, imika dhalinyaro badan oo Habar Jecla maxaa dahayna xataa waa ku yaro Habar Jecla imika xidhan oo Sidiiq Werwer la yidhaa way xidhan iyo habeen hore xidheen baanti ku yaro kale Sugsuweera walisna 3 cisho kahor, 4 cisho kahor waxaasa la soo daayo, isagana way xidheenoo 2 habeen 3 habeen bay haysteen. Marka dad noocaas iska weeyaan moogtay.
Markaa shirkan markaa wax yar iska yar maasoor buu ahay oo salaadi qayb ka mid iyo moogta ay ku qabsanayeen. Kabacdina iyagaa bay maasoor kuma qabsan kartaan bay idhahdeen. Dee sabaystiyey ciidankii isiguna way kaceen, waxay dhahdeen waar xawaadlaba kaale haddii yidhahdeen maasoor hoteelada kuma qabsan kartaan. Dee iyaa dhulka Ilaahay lama kala lahe, bannaanka garoonka kubadda lagu ciyaara suuqeen halkaasaan ku qabsanaynaabee. Dee markaa watan xukuumaddii khakhaayirta moogtay ee cirkaas la martay.
Banaankiina warqad bay ka soo saareen, waa kuwan anaa haya saaka xasaab mar dhow.
Bannaanka warqad ba ka saareen, waxay dhahdeen kuma qabsan kartaan, laakiin bannaankaa laga xigaaday dhinac, bannaankaa laga xigaaday dhinacaas qof walba ka soo gelaya, halkaasuu soo baystana iska imanaya, halkaasuu soo istaagaya, dhalinyarta iyo maxaa dadkuna way imanayaan, halkaasaa lagu wada hadlaya.
Kuma qabsan kartaan.
Ciddii timaada marka halkaa ugu imanaysaa marka 5-ka bisha haddaan wax dambe soo bixin oonu maaragtaana dee aanay soos loo maaragta aan loo xalin, ma garanaysaa, oona iyagu aana dowladdu aana maaragtay aanay nimankaas ka
Hay Axmedow, dadkan qabiilkan ama ha shireen ama gabar ha is weydiisteen ama geed hoosta ha tageen ama garoon ha tageen, maxaa ku jaban inay maxay ka rabtaa?
Wallaahi horta qoladani waa qolo yaro dawaqsan iyagaa maaragtay labadan waana kuu sheegaya, waa xukuumad kala kacsan moogtay, isma oga moogtay, ma garatay. Marka iyaga lafkeedii baa dee ma garanaysa waxyaaba wixii waxaan waana kula macno weynba may lahayn, ma garato. Imika boqolkiiba xataa 50 waaba ka soo horjeedeen Subeer Awal majority marka hore shirkii war waxaan muxuu naga daaya baa la lahaa moogta, ma fahanti.
Yaa maya.
Laakiin markay yidhahdeen
Waraaqahan iyo waxaana dadka isku daray, dadka hadhow israacayaan.
Laakiin markay lama shiri kara iyo halkan waraaqa soo saarsaareen booliska iyo waxaan moogto, waa se garanaysaa dadkeena dee moogta, ma garanaysaa wax dee reer de la yidhaahdo reerkiinu ma shiri kartaan, macna saasaa loo dhigay moogta.
Dadka intiina ka soo horjeedaa bay raacaysaba.
Wixii taageerayaal Taageerayaal badan bay yeelatay moogta. Kabacdina markaa maxaa weeye waa kuwan dee sabaysteen dee lafkiisu waa ninka labaad ee ma garanaysaa ku xiga Muuse Bixiba. Muuse Bixun baa mataqaanaa imika 90% reerku wax isku raacsan yihiin. Muuse Bixi baa jira.
Sabaysta haddii la xidho ka waran Axmed oo xabsiga loo taxaabo?
Sabayste horta qofku mataqaanaa boolisku waa qaban karaa, waa xidhi karaa, laakiin wixii maxsuulka ka soo baxaya waxay noqon doontaa maxaa waxa ay aad iyo aad uga qoomeeyaan dowladda imika joogtaa oo ay la yaabi doonaan, waxay aanay ka filayn baa kaga soo bixi doona oo aakhirkana maxaa inay haddaanay maaragtay aanay raaligelin ka bixin ama aanay inay gebigeeduba galaafo doonto moogta, cimrigeeda soo dedeji doonta, ma garat. Marka imika wallahi dhalinyaro badan oo xataa anugu
Waxaa leedahay odaygu isagoo kabihiisa wataan Burco ka dhoofi doona, annaga una noo soo dirinin. U soco.
Dee wallahi haa, maxaa inay dee inaan anigu mataqaanaa runta wanaagsane anugu imika indhood baan Hargeysa ka imid. Wallahi dhalinyarta inta badan iyo dadka iyo magarasa waayeelka iyo moogtay oo waar dadku majority aad loo mucaaradayna moogtay oo dee mataqaana imika siyaasad ma taalana.
Maya Axmed, anigu waa ku ogaay waxaa dadka dowladda rabaad ka mid ahayd, waana kuula socdaa.
siyaasad oo doorasho ma jirto. May eg UK waxaa jirta wixii Somaliland waa taageersanay, Somaliland jirto, Somaliland waa muqadas baan leeyahay, waan taageersanahay, laakiin haddana mataqaanaa dee
Laakiin maxay ma jirta ciyaalkan maxaa lacagta looga qaadanaya wixii ba iyadaa dumiyey?
wixii Laakiin waa reere, wixii waa reere isku tegey moogtay, ma fahantay? Somaliland waa lagu heshiiyey, waa lagu tegey. Markaa maaragtay si cadaalad oo xaqa ma garanaysaa oo aan qofna maaragtay reerena lagu gafaynin, aan la odhan xineetaabad ahayn, ma garanaysaa. Dee waa ina maxay u dhaqmaan moogtay. Imika dad badan maaragtay kule Subeer war xileel badan baa la siiyey, maxay isaga waar anagu intan waa nagu yartahayba. Dowladdii Siilaayo lix wasiir baan haddaan Subeer walahayn, imika tan shan baaban leenahay be. Maxkamaddaan haysanay, taliyaha qarankaan haysanay, wax walbaan haysanay, ma garatay, arrimaha dibaddaan haysanay, maaliyaddaan haysanay. Imika tan ugu yar taliya qaranka naga maqanba. Taliya qaranka haddii imika reeraanu sheeganay Habar Jecel iyo Habar Yoonisiyan waxoogaa Garxayska aanu isficilno haddii loo dhiibi lahaa mabaana yeelanba. Xaggana naga soo yaro mareen oo Arab oo maaragtay niman odayaalo moogtay Somalilanduna kuway tahay baa layidhi nimankaasee ku yara maaragtay inta taliya qaranka naga qaadeen ay u dhiibeen.
Axmedo, waxaa tiri shacabkiibaa waxbaa isbedelay, shacabkii baa la xidhay, dhalinyarada maxaa in lacag in qof yaroo dhalinyaro maskiin waxba haysan la yirahdo lacagtaa maxaa ku keenaya?
Dee niyow horta iyaga malaha de waxay la martay, waxay isleeyihin malaha halkanaad inay ganaax iyo magaranaysa malaha sanad xalba iyaga la noqotay, malaha inay ku joojin karaan dhalinyarta wax qoraysa. Oo dee imika waad arkaysaa intii Muuse haystay intana imika iyagu 8 bilood ba haystaan, 8-daa bilood haystaan, intay xidheen baaba ka badan intuu Muuse xidhay. Xataa Muuse waxay dhahay waxbuu dilay iyo mudaaharaad iyo moogta toddoba uu Garxays ka yara dilay, weliba aanay wada Garxaysahaynoo qolada Ceerigaaba ku dhimatay, qaar baa Habar Jeclaha moogta, toddobada moogtay wada Garxaysu maaheen. Imika intuu Cirir dilay mudaaharaadka ku dilay ayaaba laba Burco ku dhimatay, laba kaloo Habarwal ka dhimatay, qaar kaloo ilaa Hargeysa afar shan kale oo siyaabo hoose loo dildilay moogtay oo ma garatay. Imika ina Cadibo ku dhintay oo la garanaynin, ninka kale Boorama la dhaawacay. Waxyaabahaas abay taasaa 8-daa bilood ay haystaan ayaaba ka dhib badanba moogtay inta dhimatay iyo inta waxyeelo soo gaadhayba intii 7-da sana Muuse haystay. Muuse hal mar baaba mudaaharaad dhacay oo toddoba meelahaas ku dhintay.
Dee intii Laascaanood ku dilayna ku dar.
Laascaanood dee maxaa inay adeerkaa baa dilay, adeerkaa u sheegay.
Intii Laascaanood ku dilayna ku dar.
Waar ina Kaahin baa dilay.
Libaaxa u kaadi, libaaxa saacadan aad qiirootaay hay qiirahay bilaabay.
Madaxweyne.
Ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ee isaga maxaa inay isaga weydiisaga.
Libaaxa wasiirka arrimaha gudaha waxaasoo dambiya iska leh muurkay.
Wallahi san lahayn ku socona.
Kowdhe, markaa eeg, taasi waa wixii dagaala. Eeg, weliba waxa waa iska soo boodan wixii dagaala, taasi waa xisaab kale moogtay oo wixii dagaala ma garanaysaa, dad qoryo isku haysto laba dhinac, ma garanaysaa, Somaliland iyo Khaatumo wixii ku dhex dhintay, Taasi waa xisaab kale moogtay.
Axmed, hadda shirka waa shiraysaa soo maaha?
Laakiin waxaan sheegay wixii mudaaraadada Somaliland ay boolisku dad maxay ahayd ay laayeen baan ku hadlaynaa moogtay. Boolisku ay laayeen, boolisku intay laayeen waa la garanayaa.
Maxaad ka shiraysaan? Ma shiraysaan baad is leedahay oo waad ka dhabaynaysaan? So waad dowladdu way hakinaysaa baad is leedahay?
Niyow, annaga Ayatullah Sabasti shirkan waa iclaamiyey. Mar hadduu Sabasti iclaamiyena shirku sidaa uu yidhi waa loo qaatay, waa loo qaatay. Dhalinyarada waa wada qaateen, dadka waa u qaateen. 25-ka ilaa imika maxaa in lasku soo baxayo weeyaan. Garoonka Xawaadle waa lasoo buuxinaya, waa la imanayaa, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto.
Ceergaabo ku soo noqo, Axmed.
Taa Ceerigaabo ni horta anu baryahan waan ka yarnastay baash siyaasadeeda, khuruuj baan uga baxay. Maxaa halkii odaygii ma garanaysaa inay booliska haysan jiray ee yidhi inay baasha khuruuj ka baxay, ma garanaysaa.
Odaygaraa Tabliiqa noqday.
Daba galeen. Sideedoo kale ayaan tabliiq noqday oon aad baasha aan maan kumaan soo dhawaan iska eri daayay. Laakiin mar Ceerigaabo haddaan kusoo noqday, Ceerigaabo horta mid waxa weeye anigu aragtideedu waa aragti kale, laakiin iminka ta Somaliland baan kuu sheegayaa. Meesha aan ku tagna haddana Somaliland nahay, shirka Somaliland iminka Ceerigaabo waxa weeye war wixii Somaliland ogolow kaalaya. Weliba berigii hore artiga degeni ahaadan waa arti Warsangeliya Dhulbaanta artiga degeni. Berigii hore dee Ceerigaabadii hore niman oo isaga taagay ahaayeen oo power le ahaayeen oo waxay doonaan bay samayn jireen. Waad garanaysa kolley inaad war
Oo xaafadahooda lagama codayn jirin oo laga sanduuqa lama geyn jirin.
Waxay doonaan bay ka samayn jireen, haa.
Haa, waa ammaan baa lagu deganaa.
Ma garad inay xataa lacagta Soomaaliya waa ku diiday moogtay, yidhi waa naga lacagta Soomaaliya.
Xitaa Soomaaliya marka loo dabaaldegay xaafadooda calanka lama geyn jirin.
18 Mayda way soo shiidi jireen, waxay odhan jireen ma soo gelaysaan oo xabad iyo shiid ba daba soo qaban jireen.
Xaal mastuur baa lagu deganaa.
Aa, saasaa lagu deganaa moogtay. Laakiin iminka tii bay Soomaaliya waxay dhahdeen nimanka Garxaysa iminka xilka haysta cashar baanu ka barannay annagii Habar Jeclay nimankaygaasi. Waxaana weeye ninka imanaya maanta Ceerigaaba imanaya waa inuu 100% aaminsan yahay Somaliland dirmada, waa inuu calankaa Somaliland ku hoos jiraa, waa inuu xataa iska daa qori, iska daa xabad dhacayse, waa inaanu midiyaan maaragtay, midida waaweyn wax lagu jara maaragtay, waa inaanu sidanin kantaroolada ciidan baa la geeyey imika.
Waa inuu sida Bag handbag wato sida airport ka dhoofayo.
Waxa loo waa la baaraya, waxaa la geeyey ciidamo, waxaa la geeyey koofiyad casa la geeyey kantaroolka o dhan. Imika waa ciidankii soo dalkii soo noqonaya, waa la baaraya. Waxaa loo ogoliyay midiyaha yarna maaragtay Yurub iyo America iyo kaamanka inta badan la geeyey maararsayan waxba jarin, ma garanaysaa. Kuwaasaa loo ogoliyay. Waxa wixii taas baa loo ogoliyay, laakiin wixii muddo dheer xataa sita lama ogola, lama sideeryahay moog maanta. Marka systemka ka damacsannahay waa sidaas weeyaan. Macaaree gaaba haddaan imika aan kugu soo dhawaado moogta, laakiin anigu tan aaminsanay waxa weeye Anigu tan aaminsanay waxa weeye dee horta imika anagu meesha waanu sisinay UK maadaama maxaa dagaal ka dhacay, idinku aad ka maqan tihiin, ma fahantay?
Adigu caqliga saliimka Axmed markaad ku fiirisid
Dee haddaad dagaal kusoo gelaysaan oo xiliyiina tustaan markaa eeg, waxaa nimaan shantaada faron kaa reebin sharci kaama reebo. Dee awooddiina tusa, marka awooddiina tustaan ee waxaana tustaan ee magaalada dhinac qabsataan ee dee aanu yaabna, ma garanaysaa? Markaa dambe waan idinku seexi doonaa dhinaciina moogtay. Laakiin inta dee maaragtay intaad joogtaan
Okay, haddii awood ay ku haysataan, isi siiseen, ma iska nasataan? Waa maxay gogoshan mar walba gogoshan dhigaysaan, nabadan, qayladan, sawaxankan, boodharkan, nabad iyo nolol? Magaaladu waabad qabsateen, nimankii barakacyaasha waad ka saarteen. Maxaa dhibka idin haya waa maxay?
Waana kuu sheegay Markii hore waana kuu sheegay moogtay oo kuuri nimankan waxa wadaa wax qayb iyo xukunay wadaan moogtay. Waana kuuri subeera walafkiisii baaba lasii kala sarrifay moogtay. Maanta annaga laftigayga baaba saana loo ergelin meesha. Waxaan doonaa inaan waan ku baraarugnuun iyadoona lagu dhex jiro oo nala kala faranayo ma aragnay moogtay imika. Marka waxaan doonaa wax isku soo celino. Marka idinka laftikiidii waa Garxaj, waxaa loo kala saaraya Warsangeli iyo Dhulbaanta artigii. Warsangeli waxaa leeyahay nimanka Warsangeli idinka dagaal marka horena maydaan dagaalamin, dagaal nimankaasaa idin magaranaysaayee meesha dagaal la soo galay, dad nabadeed baa tihiin, Somaliland iska soo gala inay, laakiin nimankaa Dhulbaanta xabad bay qabaan, nabad ma qabaan.
Ma aaminsantahay, Axmed, Warsangeligu ama nabad ama colaad inay sanaa ka keenayaan?
Nin Warsangeligii imika iyaga lafkoogii qolana way yaraa colaad ma aha horta, inay waxay ka keenaya Warsangeligii iyagu. Dee horta dadka bilaadaka mataqaana lama xiniya taabto nin walba mataqaanaayo. Haddaad tirahdo ninkani dagaal iyo ma geliyo waxaas, de waa taas macquul maha moogtay. Ninaan Soomaalin waa iska been, reer hebel baa dagaalamay, reer hebel ma dagaalamo, waxaas waa iska faataba. Laakiin ninka maanta hadduu dee heshiis iyo dee lagu soo doonto Way dili kartaa, ha moogta.
Nin walba qori hela habarta qori hesha waxbay dili kartaa.
Soomaalidu nidhama kala xiya weynaa, nin walba 9 bilood buu ku dhintay, dadkaas ka wada feedhaha yarar leenahay, labada gacmood yarar caloosha yar kuusan leh. Dee nina maxaada waa isku midun. Waxaa laga yaabaa ka maanta Garxasiya ka dee Habaryoodi iyo ka Warsangeli iyo ka Dhulbaantay waxba kuma kala duwanaa.
Waa isku mid kun markaa ka kaleeratid kala saari maysid. Markuu kuudha hebel baan ahay, reer hebel baan uba kala saarsaa. Laakiin dee ninkaasina hadduu dee la taabto la yidhahdo magaalada soo geli maysid.
Adu ma Habar Awal baa tahay, suldaan?
Haa, suldaan.
Anuu Habar Awal baan,
Habar Axmed waa dadkiisaas, waa nin reer meel.
Axmed.
Waa mahadsantahay Axmed oo soo gabagabay.
Waa nin xadaariya. Warsangeli ma dagaalamayo, ka xishooday wixiise Habar Awasha lagu xamin jiray reerka. Waxbaad isku yaratihi.
Tubaraaca jooji Axmed oo ku socdo.
Waa iska maxaa la yidhahdaa?
Wallahi way fiicantihi bilaahi tallah.
Inay UK.
Ama jeclay Caqiirada iga daayo, ku soco, nin walba wuxuu dili karaa.
Abar Jeclo, abar jeclo. Eeg, nimanada horta mataqaana waa niman iska faan badan oo eeg qolada ma aragtay inay qoladiina dhulbaata iyo garxajka abar jeclada iyo nimankiinaas waad naga yar faan badan tihiin oo waad naga hadal dheertiine, laakiin nagamada geysan
Ma inaada reer barigu codna male, calafna male. Anaa ku oga caawa haddii sanduuq la geeyo gibila dadka degan baa bari oo dhan ka badan ku soco.
Marka inay waxba halkaa kusii tegi maaye, odagaa libaax baa baalku beerku hayaa oo doonaya inuu meesha ka hadlay moogta. Laakiin waxaan sheegayaa un nin aanu meesha markaanu fikirkayga ka hadlay wixii kaftan iyo waxaa ka yimaado, anu waxaan jeclaan lahaa meesha horta in nabad laga gado, colaad waxba soo korbayso. Tii hore Laascaanood baynu ma garatay labada dhinacba intii nagaga dhimatay la ogaayay khasaare lahaa maanta laga soo kaban laayahay. Marka in meeshaan niyo labad nagu wada noolaado oo dadku isfahmaan oo maxaa ama Somaliland ha la wada qaato ama Khaatuma ha la wada qaato ama Soomaaliya ha la wada qaato. Inkasta aanu Somaliland jecelahay, anu markaasa fikirka waxaan jecelahay waa niyo Somaliland nagula soo biiro oo Somalilandtaas cubargaabaha maamushee si nabad aynu ku wada joogna moogta. Haddii dee xal la waayo kale oo moogtay oo yidhahdaan waa Dhulbaantu iyo war artigu yidhahdaan waar waan meesha waa lagu kala baxaya, waa lagu kala guuraya.
Ninka Bini'aadamka waxa isugu dhow baa la yidhi ninkii naagta isqaba hadday isdiriraan way kala tagaan.
Dhiig ma jeclina.
Bini'aadamku hadday isdiriraan ma wada joogi karaan, isnacaan.
Sax sax.
Haddaad xitaa xajka geysid oo mayasaxada kusoo shubtid, haddayna israbin layskuma qasbi karo. Si caadi aan u hadlay ma caadisan. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya waayo arag Cabdullaahi iyo
Ama UK horta runta marka la wanaagso moojiye, horta nimankayga inay isaaqu marka runta la sheego nimankiina hartiga waana jecel, Warsageliya Dhulbaantaa waana jecelnahay inta badan. Maxaa dagaalku waa iska yimaadee waxaan moogtay, laakiin hamoodina in colaad idii qabno markaan od leenahay nagu soo biiray Soomaaliya. Waxani waa jacayl aan idii qabno moogtay, Soomaaliya nala dhista.
Maya, beri baa nalagu diro, waxaan yidhi Sweera warkooda neceb yihiin, laakiin hadda waxaan ogaanay isaaqa ugu fiican Sweera wal yidhi.
May, waxaas ma jiraan moogtay. Marka laakiin haddii aad na fahmi weydaan oo tirahdaan annagu waa caadi intiina wada ogon lahay.
UK caasimadii Ceergaabo, Ceergaabo caawa wada ka soo hadlaya, Ceergaabo caawa caasimadii.
Marka waa salaamaya dadka kala sii kale dadku isku badan yihiin.
Guuleedow sug, Subeer Awal isma hayno.
Isku badan yihiin.
Ninkan Naalay Axmed aan kuu dhiibay, ninkan magaalada jooga abakaal hal intan Naalay Axmed.
Bal iigu dhiib. Waa adigu Habar Awal baa tahay, maxaa ka doontay Ceergaabo?
Soo musas macalin ma dhalan, maxaa ka doontay wax?
Haa, gadaal gadaal bay kaa soo
Waxaan u joognaa shirkii nabadeynta dhaxdii magaalo way buuxdaa, jaam Warsangeli meel alla meel ka dhiga guryihii Warsangeli way buuxaan, qof ka maqan, reer ka maqan ma jiro. UK yaa been.